Xal idiin ah, annagana xal noo ah. Muhiimaddu uu kala saaray, labadii reer buu kala saaray, taa weytu ka hadlaya.
Soo muu kale horta haddaad dee Warsangeli adigu tahay oo
Ma anu waxaan ka hadlay, dhegeyso, waxaan ka hadlay maamulka halkan waqooyi bar halka intaa iska dhigtid.
Hadda imika haddaad adigu xitaa ku biirto iyo haddaad ka soo hadho midna waxba ku kordhin maysid, anaa kuu sheegaya.
Waa 2 daqiiqa isiiya bal, 2 daqiiqa keliya.
Marka
Xoogaa baan saarnaayo.
Dhulbaante xalkiisu waxa weeye, anaa kuu sheegay adeer, Dhulbaante xalkiisu waxa weeye, Dhulbaante system baa u dhisan. Waana ka midaysan yahay, systemkiisu waa midaysan yahay. Eeg, Dhulbahante aniga hadda ka sheekeynayado, intii Ilaahay abuuray Dhulbahante Isaaq isuguma tegin, laakiin maanta Dhulbahante wuxuu u diyaar garoobay inuu isugu tago, iska celiyo, waana ka adag yahay. Waana ka adagnay adeer. Wallaahi waa aniga idin dhartay.
Suldaan Saalax, Suldaan Saalax baa rabay inuu su'aalka weydiiya aqoon Suldaan Saalax.
Siida, siida.
soo
Maya, anigu su'aal weydiin maayo, waxaan ka hadlayaa qodobaan ka hadlaya anigu bes aan hadalkayga.
Maya, intaan odayga waxaan intaan qodobo kale su'aal ma ii qabtaa? Waxaan rabaa, waa ku siinayaa
Su'aal qaba nin weynow.
Waaya, ayay weydii su'aal.
Abti, aniga Hadalkayga ma isiisaan de horta hadalkayga In yar baan
Maya. Abti, waan ku siinaynaa. Suldaan Saalax, caawa dhan waa hadlaysa, waan ku siinaynaa, laakiin haddaa hadda ninka su'aal weydiinaysid marka waa ku siinaynaa, haddii kalena waa mayga markuu dhigada waa soo waa ku siinaynaa.
Anaa su'aal. Aniga
Ninkaa Somalilander
Nin weynow, saaxiib, weli maana hadlan hadalahayso.
Markuu soo dhigo
Waay, aqoonyahan, sug sug, aqoon ag, ninkan waa nin aqoonyahana, anaan ilmadeernahay, waa nin macnihii dadkii dowladdii Soomaaliya ee wax soo bartay, ee jaamacadda Lafoole ka soo baxay, haddeerna qurbaha jooga. Muhiimaddu ma aha ninkan nin dhalinyaraa ma aha, waxaan aad moodina inaan iska leeyahay. Marka waxaan rabaa qof kasta su-aashuu qabo, sidaa Libaax Laas qoray, xaq buu leeyahay inuu weydiiyo, adigu waad weydiin kartaa. Ninkaa Isaaqow, inaad ku soco su-aashaad weydiinaysid.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Murdax, ku soco.
Horta su-aashaydu horta waa ku salaamay marka hore. Mar labaadka su-aashaydu waxay u dhacaysaa doodaadii baan dhegeysanayay iyo iminka taariikhdii iyo su-aalihii lagu weydiinayay. In ka badan 500 oo sano baa tidhi dadkan iyo ummadani way wada nool yihiin. Waxaa ku jirtay su-aasha ma kala guurayaan? Maya baa tidhi. Maxay isku hayaan? Aragti siyaasadeed bay isku hayaan oo midnimo ah, iyaguna inay go'aan bay doonayaan. Waa qodobadaadii iyo hadalkaagii si aad u tidhi. Way su-aasheedu waxay u dhacaysaa, haddii midnimo Soomaaliyeed aad doonayso, dadka deegaanka Puntland degani waa dad Soomaaliyeed, waxay hoos tagaan federaalka. Waxaanad aaminsan tahay inaad adigu mid aad adigu leedahay federaalka hoos geyso. Iyaga Soomaalinimada uma diidid, laakiin siyaasaddii baa ku kala duwan tihiin. Anigu haddii markaa siyaasadda dadkan aydan kala guuraynin, siyaasadoodu ay iyagu awood yeelato oo maanta caalamka sida ay lobbiga uga sameeyeen ay u hirgasho oo ay u dhammaystiranto, ma waxaad qaadanaysaa inaad Soomaalinimada de anigu Soomaali baan ahay, jinsigayga iyo dhiiggaygu waa Soomaaliya, cid iga saaraysaa ma jirto, adiguna Soomaali baa tahay. Waxaanad og tahay inaynu intaasoo 500 in ka badan dadkan iyo ummaddan inan iyo abtigii weliba qaraaba yihiin, taasina kaama qarsoona. Haddana tirsada baa laga yaabaa 58 meelood inaan maanta faamilka kasoo gelayo, adiguna sidoo kale. Waxaynu isla ognahay markaa inanka Muqdisho ku dhashay iyo inanka waxa weeye Baydhabo ku dhashay, dadkanu qaraabo iyo eelahaanba inay labadaba isaga dhow yihiin. Maadaama labadiiba haddana isaga dhow yihiin, wixii ay isku hayaan ay siyaasad ay tahay, ma waxaad aaminsan tahay haddii maanta Somaliland siyaasadda ay adduunka iyo lobbiga ay ka iibinayso ay ku guulaysato oo walaalaha muslimiinta af Soomaaliga ka hadla ay kaga guulaysato, inaad adigu weligaaba difaacdo markaa dadkii qaraabada iyo ehelka ahaa ee aan kala guuraynin? Ma waxaad u qabtaa markaa inaad qaaddo uun inaad tidhaahdo midnimo Soomaaliyeed uma doonaya inaan hirgeliyo, haddii aan walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ah ee af Soomaaliga ku hadla aanu arrimaha dibadda iyo gudahaba kaga soo adkaano? Adigu ma halkaasaad taagnaanaysaa oo dadkii qaraabada ah weli colaad baad ugu baaqaysaa, mise option kale ayaa inoo bannaan baad leedahay? Waad mahadsantaha.
Nio, waa su-aal wanaagsan. Laba labaynu kala qaadanaa, qaraabada iyo wada dhalashada iyo ehelka iyo waa wax horta dee waynu kaga badanay Soomaalida kale, waa dhab. Laakiin Soomaali oo dhan baa wada ahba. Haddii aad imika ku guuleysataan oo inta ay caalamku isu yimaado iyo Security Councilku la yidhaahdo Somaliland waa la aqoonsaday, waxaynu noqonaynaa laba wadan oo derisa, Soomaaliya iyo Somaliland baynu noqonaynaa. Annagu Soomaaliyaanu markaa nahay, xuduudkeennana waa laynoo qaybinaya.
Oo caalamka isugu keenimanaya. Eeg, wadan marka la aqoonsanayo, wadanka kale ee laga goynayo waa inay xuduudka isla gartaan. Waa anigii hadda kasoo sheekeynayo dowlad hore u dhisnayd oo gobollada waqooyi ka dhisnayd. Markaan kuu soo qaadaba, wuxuu la odhan jiray Somali British Protectorate u dhisnayd ma jirin, xuduud u dhisnaa ma jirin, baarlamaan u dhisnaa ma jirin. 3 maalmood bay kala horeeyeen Ingiriisku inuu Berbera ka dhoofay iyo in Talyaanigu Muqdisho ka dhoofay. Maalin afraadiina waa laysu tagay oo dowlad baa la wada dhistay. Waxaasoo dhani waa on the record. Waxaa lagu xisaabtamayaa marka caalamku sababta uga xishoonayo oo mar horaa Somaliland. Eeg, Somaliland hadda waxyaalaha lagu ammaano oo doorashooyinka iyo nabadgelyada iyo la sheego, oo dee inkastoo nabadgelyaba ka jirano, waa meesha keliya 9 bilood madfac ka socday, haddana ay dadku sheegtaan. Waxaa mar hore caalamku u soo jeesan lahaa haddii ay ahaan lahaayeen laba dalo isku biiray. Aniga hadda taariikhyan ka sheekeynaya, laakiin markaa waxaynu noqonaynaa haddaabad guulaysato oo inta Isaaq degaya lagu aqoonsado inay dowlad tahay gaara oo calan gaara lagu siiyo oo United Nationka lagaa qaybgeliyo, xuduud baa laynoo sameynaya. Anigu Soomaaliya borderka aad wada, xuduudka aad Soomaaliya wada leedihiin baan u sokeeya oo sharciyana cidda isdilaysaana maba eeg.
Aqoon-yahan, ma waxaad leedahay Soomaalidii af Soomaaliga ku hadlaysay ee adigu aad hoos tegaysay, adigu imika waxaad hoos tegaysaa Soomaalidii, waxaad doonaysaa in Xasan Sheekh ku maamulo?
Hoostag maxaad ka wadaa?
Statekii aad ka mid noqoto haddii aan iyaga ka soo guulaysto.
Yani maamul goboleedkaagu wuxuu meeshu ka tirsanaa hadalka Somalilander si wacan u faseex.
Su-aasheeda faham.
Hoostag waa maxay?
Waxaan u jeedaa Maamul goboleedkaagu Xasan Sheikh Ayaad hoos tegaysaa oo federal statekii baad hoos tegaysaa.
Wuxuu ka wadaa macnihi maamul goboleedkaaga.
Haddii aan federal statekii baan ku idhi lobbigayga iyo siyaasadeyda arrimaha dibadda iyo gudaha aan kaga soo adkaado oo dal Somaliland la yidhaahdo oo adigu aad ku jirto ay ii hirgasho adduunka iyo ummadda aan ka dhaadhiciyo.
lagu aqoonsado Dee sidee ugu jiraa? Waa aniga kuu sheegayaba.
Dee Maya, waa murdaxa in yar u kaadi way macnihii wuxuu ku weydiiyey hadday dhacdo way dhici kartaa ileen hadday macnaha isla su-aasha weydiisidii.
Eeg, anigu Waa falanqo, waxbaan anigu falanqeynaya.
Hadday dhacdo Haddayba dhacdo ku yidhi, ku soco.
Eeg, anigu waa falanqo, su-aasheedu waa falanqo. Waxba imika gacanta kuma hayno, Ilaahay bay wax walba gacantiisa ku jiraan, laakiin weliba waa dadaalaya.
Haddayba dhacdo macnihi.
Weli qarsoonaa.
Ku soco.
Waxaan kugu yidhi haddii aan ka Xasan Sheikh baad adigu hoos tegaysaa, waxaad kaga mid noqonaysaa shanta maamul goboleed ama lixda maamul goboleed iyo kuwo kaloo soo socdaba. Tusaalaan kaaga soo qaaday, haddii aan Xasan Sheikh oo madaxweynahaagii oo iyo federaalkii aad hoos tegaysay, haddii aan siyaasadii iyo lobbigii kaga soo adkaado oo aan ku guulaysto dhulkan adigu aad Muqdisho hoos geynayso Somaliland aan adduunka ka dhaadhiciyo, adiga siyaasadaada iyo dadkan maadaamaad og tahay inay waxa weeye isku dhaqan iyo isku diin iyo isku ehel iyo qaraabo bay yihiin, optionkaaga kuu banaanay muxuu noqonaya haddii aad adigu leedahay? Eeg, haddaad odhan doonto oo aad leedahay waan ku guulaysanayaa, anigu waan dadaalaya, marnaba kuuma diidiyo, keep going baan ku leeyahay.
Kuu garta, kuu garta. Ma okay, waa ku fahmay. Macnaha haddii aan guulaysto oo caalamka ka dhamaysto in dowlad la aqoonsado, la aqoonsado Somaliland.
Dhulkaagu ku jiro, dhulkaagu ku jiro ma aqoon yahan su-aasha garab dhulka aqoonsiguu kuu sheegay mid adiga dhulkaagu ku jiro oo ilaa yoocada haddii aan dowladnimo ku guulaysta buu ku yidhi.
Haddaba haddaba eeg, fiiri. Eeg, haddaba dhulkaygu saddex siyood midna uguma jiri karo.
Maya.
Waa kow.
Lacala haddayba dhacdaan ku yidhi buu lacala inaysan ku Taasi waa doodaada inaysan ku jiri karin, laakiin wuxuu ku yidhi haddayba dhacdo ay kuaba dhacdo ka waran?
Dee waa soo wadaaba. Haya, eeg, waa marka uu eeg, waxna waa wax la predictable ah oo la rajayn karo oo qofku rajayn karo oo la rajayn karo. Eeg, aniga hadda caalamkiibaa baynu hadda nahay inteenani ka soo qaad ila caalamku dad indhalo oo caamo ah maaha. Okay, caalamka haddii aad ku guulaysato in lagu aqoonsado Somaliland, calan la siiyo oo Security Councilku aqoonsado, waxa ugu horeeya laga wada hadlaya dowladdan dowlad baa laga goynayaa, soo ma nin weynow?
Ha ha. Ha ha.
Ma laguma dari karo, eeg.
Dowlad baa laga goynaya, absolutely, ha.
Ha, dowlad baa dowladdan laga goynaya.
Ha, tiba wax laga weydiinaya.
Dowladdan laga, ha, eeg, mar haddii dowladdan dowlad laga goynayo, dhulkaygu kuguma raaci karo qaraabo iyo waa isdhalay iyo abti baan isu nahay iyo 500 sannadood baan is ag degnayn, kuguma raaci karo. Waa qodob.
Abti macaan, nin weyn oo abti hadalkii wax yar isiiya.
Dee walaal, hadalka waa lagu siinayaa, bara su-aasha hana loo ka jawaabay baryar suga.
Maxaa dhulkayga ku raacinaya? Ii sheeg, waxaad ii weydiisaa.
Ba eeg.
Adaaba kugu soo celinayaa. Sababta anigu dhulkan aan deganahay ay kuu raaci karto oo aad u rajayn karto inay ku raaci karto oo aad odhan karto Sool iyo Sanaag iyo inta Dhulbahanta dego Waxay soo raacday Somaliland. Sababta keeni karta bal adigu ii sheeg.
Okay, way si kalaan u dhigayaaba su-aashii haddii aad yar fahmi weyday, waayo su-aasha adigu aad i weydoonayso iminka dood baa ka imanaysa aynan waqti badan u haynin oo odhanaysa ma la aqoonsaday iyo lama aqoonsanin, Ingiriis baa gumaystay iyo Soomaali Italian baa gumaystay. Doodaaba ka soo qaadba inay qaldan tahayba ka soo qaadba. Waxaan doonayaa yoocada Garoowe agteeda, Boosaaso agteeda ayaan anigu adduunka ka iibinayaa gar iyo gardarraba inaan Somaliland ku helo. Haddii aan ku guulaysto baan kugu uri, hadda hadalkayga u fiirso, haddii aan ku guulaysto oo arrintaasu ii hirgasho oo aan kaga guulaysto kuwa walaalaha muslimiinta af Soomaaliga ka hadla, haddii aan kaga guulaysto, maadaamaad adiguna waxa weeye dalkan iyo ummaddan ka mid tahay oo arrintaasu ii hirgasho, optionka kuu banaanay muxuu yahay? Haddaad su-aasheeda saa u fahmi karta. Wixii kale naga daa.
May waa fahmay. May waa fahmay. Eeg, anna halkaa waxaan ku leeyahay ma dhacaysaba. Miyay dhacaysaa in shalay 25 inuu soo noqdo? Miyay dhacaysaa?
Waa maya.
Eeg.
Waa sax, ma dhacayso.
Adigu ma raacin kartid. Fiiri, eeg, sababaad guushaada sabab keeni kartaa la rabaa inaad raaciso, laakiin anigu waxaan keeni karaa 200 oo sababood oo keeni kara inaanay dhici karinba.
Waaya, aqoon yahan, anaa su-aasha si kale anna uu kuu weydiinaya. Isaaqan aniga kolley den nin in badan soo jeega dhowr iyo siddeetankii xitaa markii la dagaalamaya waa joogta taa ka gudbariga Soomaaliya lahaa.
Taagnaa wallahi.
Ah,
Marka uu ina roobalka fuushan yahay ee uu leeyahay dibba waa idin eegina abtiyaal waana garan lahaydeen.
Absolutely. May berigaasi waaba Absolutely, berigaa inaga badaa. Hadda Isaaqa ilaa 2023-kii markaan ka sooba dhoweyno waynu isleynayna, aqoon yahan. Maxaynu isku leynaynaa oo inaga dhexeeya oo aynu isku haynaa?
Waxaynu isku leynaynay waxaynu isku leynaynay runtii wax la yidhaahdo siyaasad khaldan oo laga sinaystay oo dad dhulbahantii ay galeen, not iyaga, ma garatay?
Waaya.
Waxa weeye waxaa la odhan karaa gogol dhaaf siyaasadeed oo aan jiha lahayn oo mawduuc lahayn oo niman dhulbahantii intay iska ordeen Hargeysa tageen, wax la abaabuleen, kuwo kale ka daba tageen, wax la abaabuleen, kuwo kale ka daba tageen, ciidamadoodii soo kaxeeyeen, kuwo kale ka daba tageen ciidamadoodii.
Waan maya Waan aqoon yahan, saasoo kale adoon iigu balballaarin ninkan su-aashiisii macnihii waxaa tiri maba dhici karto inay taasiba ay dhacdo. Anna waxaan si kalaan rabaa inaad uga jawaabtido. Inagu Isaaqa ma geel iyo xooleynu kala dhacnay, ma dhul aynu kala haysano oo inagu wixii dhulka Ingiriisku dawaagii inagaba qaaday ee iyaga gacanta u geliyey farahaynu ka qaadnay, xoolo iyo dhiig iyo dhaqan kale oo special ah oo inaga aynu isku dilanay miyuu jiraa, mise mabda' siyaasadeed oo aan iyo oo siyaasadeed baynu isku dilaynay ilaa 2023-kii?
Waxaan isku dilaynay mabda siyaasi oo iyagu ay wadeen oo ah waxaa layna yidhaahdaa Somaliland.
Somaliland, absolute, qola xerada ku ree weliba ay leeyihiin Oo weliba ay meel calaamadsadeen oo leeyihiin meeshaasaa aan u soconnaa, soo ma?
iyo nalama yidhaahdo. Baan u soconnaa, weliba iyagoo dowlad ahayn dee.
Haa, xuduuddaas yoocadaan u soconnaa, soo ma?
oo Qabiila oo qabiila, haa.
Inaguna inagoo qabiilaynu ka hortaagnay.
Ayaa halkaa halkaa ma ka qaadaa?
Inaguna inagoo Qabiila baan waxaa le war waa beentiina naga taga.
Waa Beente waayo. Markaa su-aasha ninka ku weydiiyey waxay u dhacaysaa: haddiiba aan taa qabiilkaygu wado aan ku guulaysto, ilaan wanagan isku dilayna dhowrka kune, iyagana 5,000 baa ka dhintay, inagana 5,000 baa inaga dhimatay, welina dagaalkii madaafiicii baan isku hor fadhinaaye, welina mabdii may ku guulaysan, inaguna weli maynu guulaysano, may odhan warniyo dhulkiina wakaa eg, inaguna maynan guulaysan oo dhulkeeni un baynu guulaysanay, weli cadowgii waana dul fadhiyaayo sidii baynu kablulo yurar u nahay oo dad ay nimankii gacmaha intay taageen may dhihin warniyo nabad baanu qadan, dhulkiina waa kaas, weli way noo soo fadhiyaan, waa kuwan Yuhuud inoo soo kaxaysanaya, gaala aadaya ayag. Iyagiina may guulaysanoo meeshoodii may gaadhin. Marka lacala hadda
Dee waaba loo taa waaba laga jawaabay. Waxaa lagu yidhi haddaad naga adkaataan, haddaad naga adkaataan waa idin haniyeenayna baaba lagu yidhi.
Beste waa dhamaatay. Waa su-aasha, waa jawaabteed, waad heshay. Waaye haya qaado Gorgorow.
Ugaas,
Gorgor, maxaan ka hor
waan waan idin salaamayaa Sultan.
Waa
Waxay raalli ah maana hadal caawa dhan, waan dhegeysanayay. Horta abtiyaal waan idin salaamay, reer Waqooyi Bari. Wiil
Gorgoro, xaggee ka soo jeeda adigu, saan ku fahno?
Anigu waxaan ahay reer Wardheer.
Waa nin Ogaadeen baa tahay?
Haa.
Haye, ku soco.
Abtina waad ii tihiin marka.
Absolutely, soo dhawow, abti, ku soco.
Waxaan rabaa horta hal qodoba baan rabaa inaan idin dhaho idinka.
Horta waxna waa siyaasad, waxna waa mabda. Hal mid baan rabaa inaan marka hore hoosta ka xariiqo: dadka Soomaaliyeed boqolaal dowlad xitaa hadday yeeshaan, weligeedna waa deris, way kala guursan, waa ummad mid ah, waa sinaba ummadaan u kala gu'i karin weeye, isma hortaa la dhahaa. Waxna waa siyaasadoo siyaasadda iyo aragtida waa lagu kala duwan yahay. Reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaad wax ku qiimaysaan siyaasad iyo aragti ee aynaan ashkhaas iyo waxba ku qiimaynin. Taa waxaan ka wadaa, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, sababtoo ah waa siyaasi, ma aha imaam masaajidna, ma aha suldaan beeleedna ma aha. Waa la dhaliili karaa, mucaarad baa la yeelan karaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhaliili. Intaa in la isku qaqabsado sax ma aha. Siyaasiguna dee Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda shalay ku lahaa kolba weji baan yeeshaayahay aaminin, shalay toolana markii Saylac la siiyey Itoobiya loo saxiixay, saan u xiiqsanayne dhulka soo anigu malihidaan ugu haynay, aan aragnay iyadoo la leeyahay waa igaar Abgal Abiya, waa igaar Abgal, isku halayn male siyaasi. Marka siyaasiga waa la mucaaradi, waa la dhaliili, wixii khaldanna waa la sixi, laakiin mabda iyo aragti baa wax lagu dhisaa. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo laabanayaa doodii si guud meesha uga socotay ee Somaliland. Nimaya, horta waxna waa khayaali, waxna waa xaqiiq. Xaqiiqdu waxay tahay sida maanta ay wax ku socdaan, Somaliland 100 sano oo soo socda xitaa la ictiraafi maayo, waddanna noqon mayso. Waana sababeynaya. 100 sano oo soo socda yaana dhihin, weligeedba ma helayso. Hadda waxaa Israa'iil baa aqoonsatay, waa la isku hambalyeynaya. Anu waxaan arkaaba aqoonsigan, waxaan u arkaa aqoonsigan Somaliland ay maanta aqoonsatay inay ceel ka sii ridayba, oo riyadii ahayd waddan madax bannaan baan noqonaynaa ay god kusii tuurtay. Baan anu aragti ahaan qabaa, waana idiin sheega. Horta waa ta koowaade, waddamadu in wax la akhriyo oo ummaddu wax akhrido ay wax barato waa muhim. Sidee loo kala baxaa oo waddan waddan kale ooga baxaa? Horta dooda Somaliland ay wadato waa un laba qodoboon. Qodobi waa qodobka koowaad ee dhahaya xasuuq baa naloo geystay, iyo dhulkii Somaliland la dhihi jiray waddan buu ahaa, waddan kale oo Soomaaliya la dhaho ku midoobay. Mid waa midda koowaad ee horta waddan Somaliland la dhihi jiray oo Soomaaliya la midoobay ma jiro. Taa anna waan ogahay, idinkuna waa ogtihiin, waxba yaana iswareerinin. Taasi horta ma jirto, igamana dhaadhicin kartaan, meel ku qorta. Waa talabaade.
Nin weyn kool ka Soo noqodhe, nin weyn kool ka soo noqodhe.
Nin weynow soo noqo, soo noqo, yuunaan bahal ku xirmay. Waa talabaade, Soomaaliya adduun weynuhu wuxuu u ogyahay inuu ka dhacay wax la dhaho civil war, dagaal sokeeye inuu ka dhacay, xasuuq inuu ka dhacay. Meelna cid ku haysa ma jirto. Soomaalidu way isdagaashay. Dowladdii Siyaad Barre ee maaragtay militariga ahayd dad badan bay laysay, Hargeysay dad ku laysay, Garawey ku laysay, Garawaa maaragtay iyo bari baa baraagaha dadka loo sumeynayey. Dagaal sokeeye ayuu adduunku u haystaa. Ilan adduunyadu ma aha, ma ogtahay, afar islaamood oo Hargeysa jooga maaha. Waxaani waxaa weeye Soomaalidu hal nina inuu wada dhalay, hal qabiila yihiin, hal ummad yihiin, hal af leeyihiin, isdagaaleen, dagaal sokeeye ka dhex dhacay 4tii bilood ee maxaan dhahaye to waxaad garanaysaan Muqdisho wixii ka dhacay bay u haystaan. Soomaalida laga soo bilaabo maalinkay SNM baxday ilaa yowmuna haada wixii ka dhintay iyo 2 beri wixii kaga dhintay ay iska dileen Syria, 2 beri baa ka badan. Xasuuq marka xagee ka dhacay? Ma jirto. Wa khalad waa dhacay, dad waa la laayay, laakiin xasuuqaasna ma jiro. Iyagaana sii buriyey oo adduun weynihii oo markii hore aaminsanaa inuuna Soomaaliya xasuuq ka dhicin ayay haddana heer Somaliland doodoodii bay buriyeen. Iyagaa buriyey. Say u buriyeen? Waxay u buriyeen horta wixii ay dadka ku eedeynayeen oo Siyaad Barre ku eedeynayeen iyagaa geystay, oo Laascaanood ka geystay oo Boorama ka geystay. Ta labaadna, waddankii koowaad ee ay la xirtaan Israa'iil bay noqotay. Israa'iilay maxaa tafaha dhiigga uga da'ayaa 700 oo carruur ay dhulka hoos marisay. Haddee waa la xasuuqay oo xasuuq dartii baan u go'ayaa. Gaalkii gaal ugu weynaaya ee mujrimkahaa ee caalam dowlad adduunka joogta oo waxay carruur laysay, haddaba carruur keliya haddaanan bini'aadan xisaabinba laysay ma jirto. Gaal iyo muslim baana og.
Baad la xidhatay. Bal isqabasii marka adigu fictan baan ahaa, madluum baan ahaa, la dulmiyey, daalimkii adduunka ugu weynaana waan la xirtay. Ma isqabanayso. Labadaa dood halkaasay ku burbureen. Ta labaad ee Israa'iil, February 1972-dii ayaa waddanka la dhaho Bangaladesh markay ka go'day Bakistan, waddankii u horreeyey ee aqoonsada wuxuu noqday Israa'iil. Bangaladesh way diiday, ma rabna bay dheheen. Hal waddanoo aqoonsadayna ma jira, ogow. Way diiday oo waxay tidhi aqoonsigiina ma rabno. Maxay ku sababeeyeen? Waxay ku sababeeyeen, Bangaladesh waxay tidhi haddii aqoonsiga aan aqbalo, waxaa khasab igu noqonaysa inaan iyo dowlad ahaan dee anu aqoonsado, sababtoo ah mar hadday ay aqoonsadeen waxay ka dhigan tahay oon aqbalay dowladniman iyagiina waaba automatic dowladniman iyagii u qiray. Dowladna ma aho, dad baa la dul dejiyey, Falastiin la dhaho baa la dul dejiyey, ummad laga soo raray Yurub, laga soo raro ummad kale loo dulgeeyey. Maaragtay, two state solution bay shardi oga dhigtay inay state la dhaho Falastiin ay aqbalaan, kadibna iyadoo ay aqbasho inay dowladda. Maxaa dhacay marka? Markay diiday, waddankii Bakistan ee Bangaladesh ka go'day ayaa noqday waddankii koowaad ee aqoonsada. Caalamkii oo dhan baana saa ku aqoonsaday Bangaladesh. Marka horta Israa'iishan aad leefleefaysaan eed calaamadeeda huwanaysaan waa u naceebayseen mahaanoo maaragtay meeshan nin ceeb looga maari waayo bakeeri waa ka soo dhaca unbaa ka dhacday mahaane, wax ay soo kordhin, waxay hallaysan ma ahane, waxay soo kordhin male. Aragtideedana maaha, waa xaqiiqda caalamka ka jirta. Hal galaasoo biyo ataa ku liqo, wallaahi waa wax ay idiin soo kordhinayso Ilaahay abuurtay male. Ha isceebaynina, ilmaadeerayaal. Waxaan ku soo gaabinayaa heer Waqooyi Baryow, maxaan dhahay to qadiyaddaas iyo soomaalinimada weligiina waa laydinku yaqaanay, maantana waa idinku garab taagannahay haddaan nahay Soomaali oo dhan. Hawshaasna waxba rajaha ka qabina, ma soconayso. Ninkii yidhi Israa'iil hadduu dhiig biday, maxaa ahayd, Israa'iil hadduu dhiig biday oo dhalasho loo saaray, muxuu ahaa gabaygii? Ninkii wuxuu ahaa reer Waqooyi Bari buu ahaa. Marka sharaftu waxay maanta ahaan lahayd oo aan dhihi lahayn Somaliland ictiraaf bay helaysaa haddii aqoonsigii Israa'iil ay cagta ku dhufan lahayd oo haraatiyi lahayd, ayaa laga yaabi lahaa inay aqoonsi heli lahayd. Doodeedii hore markii horeba jabnayd ayaa hadda sii burburtay. Waa idin salaamaya.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan siinayaa bal Suldaan Saalax, soo dhawow adigii.
Waayahay, ha may, anigu dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxa weeyaan horta Somaliland iyo aqoonsigeeda. Anigu waxaan qabaa Somaliland aqoonsigeeda waxa u haya Israa'iilna maaha, bahalkina maaha. Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya unbaa u haysa aqoonsigeeda. Mabda'a Soomaaliya ilaaliya halkaasaan kaga baxayaa. Waxayna maantana dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay unbay tahay Somaliland, kamana tegeyso, meelna kama aadeyso. Horta Somaliland taasaan kaga baxaya anigu qodobkeeda. Nin qodob labaad baan rabaa inaan ka hadlo. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan qodob aad loo dhaafdhaafayay oo Gorgor uu ka hadlayna runtii u taabtay, oo ah waa maxay horta qodobka qarannimada Soomaaliyeed? Waa maxay horta? Qofka bini'aadanka ee Soomaaliga ah intuu doonaba ha jiro, haddaanu garanayn horta qarannimada Soomaaliyeed waxay tahay iyo meesha ka jeedo iyo muwaadinka dhabta ah wuxuu yahay, horta waxa weeye waa mushkila cadiim weeyaan. Muwaadinka dhabta ee Soomaaliyeed waxa weeyaan maanta aynu tan dowladdan ee Soomaaliya aynu joogno lama dhaliili karo baa aanu qabaa. Xaalad kasta ay gasho waxaa caqabadaha ka hor yimaada. Muwaadinka waa inuu eegaa xaaladaha ku wareegsan ee dalka Soomaaliya uu qabtay dhaqaale ahaan iyo gebi ahaanba waxa ku wareegsan. Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya marka la dhiso, marka koowaad ee saa tirka loogu taago ee madaxweynaha la doorto, markaba carqalad gudaha iyo carqalad dibadda abaa markaba ku kacaya. Mid dibadda laga soo cadaadiyey iyo mid gudaha waxa lagu soo siiyey, sidii baa 4 sano dowladda saacagaha loo haysanaya. Iyadoo sidaa ay tahay bay dhaqaale ahaan iyo bahalki ahaanba saa dhulka ugula dhacaysaa. Hortaas waa taas. Qodobka kale aan raba inaan si fiican uga hadlo waa Waqooyi Bari iyo masiirkooda siyaasadeed iyo xaaladda ay soo martay oo dib laynu eegno. Horta waqooyi barinimadu maxay tahay? Qofka muwaadinka reer Waqooyi Bari markuu muwaadinimo uu ka hadlayo, horta muwaadinimada qarannimada Soomaaliyeed waa waajib, waa ta koowaad weeye inaad aamintid, waa sharciya oo waxa wax ku tahay weeyaan. Maanta wiilka Hargeysa ka yimi iyo ka Boor meel kasta uu ka yimi, marka lasoo tarxiilo oo meel laga soo tarxiilo, kow dee Muqdisho laga rogaya, waana caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soomaali baa tahay baa la oranaya, waxba loo kala qaadi maayo. Haddaadan taa hadda horta aaminsanayn, iyadii baaba ka qadimo dan aan Waqooyi Bari haddaba ka hadlo. Niyo waxaan hadda waxaan arkayay nin aniga ila mabda isku haybnahay oo Warsangeli baa halka ka hadlay.
Mabda' togan buu gudbinayey, waa loo yeelayay mabda' togan uu gudbinayay. Anaga waxaan rabaa inaan ka hadlo, waayo wiilka dhalinyarada ee reer Waqooyi Bari ee dhegeysanaya ee qabiileedka reer Waqooyi Bari kasoo jeeda, hadduu waxaa 10 maqlo oo qofka 300 oo qof ay daawanayso uu u gudbiyo oo isagii
Suldaano, dee horta Suldaano Dee ninku wuu degaya, si ballaaran baa loo hadlayay.
Somalilander waan kusiiya walaale. Kuma haysto macaan iga hor.
Inaad mee dooda un kusoo laabo.
Somalilander oo muur ka gal maya.
Adigana kuma haysta, reer Xisaaqna ma haysta, adigana kuma haysta inaad arday.
Hadalkiisa maayo qofka hayaan lagu qabsan.
Hadalkayga aan wataa iyo tayda aan wataa.
Adigaba Somalilander waxaad doontaad ku hadli kartaa, cidina ku hor ma istaagin. Marka daa ninkan ha ku hadle, ku soco.
Adigu kuma haysto.
Laakiin soo gabagabay, abti.
Soo gabagabay, ha. Marka anigu waxaan qabaa niyaho muwaadinka wiilka halkaa ka hadlay ee waxaa togan gudbinaya. Ninka hadda Murtaad waa nin odaya kolow dee waxay ga muuqdeen oo su'aal togan weydiiyey ninkanna uu loo wixii share out lagu sii sameeyo, waxa weeyaan waxay keenaysaa munaafaqnimay keenaysaa iyo doqonnimay keenaysaa ayaa kala diraansho dadka reer Waqooyi Bari dhexdooda bay keenaysaa kelmaddaas. Marka kelmadda inta ugu badan waa in dee haddii dee calanka meesha saaran uu bahalka yahay, waa inaad ka run sheegtaan qadiyadiisa iyo calanka waxa meesha u saaran yahay. Ta kale, reer Waqooyi Barinimadu ma qabiil baa mise waa dad waxa isku darsaday? Ma isinku heerkee buu ka taagan yahay? Yaase marxalad ka qaban karaa? Hadda marka la leeyahay wiilka Warsangeli, aniga Warsangeli la leeyahay, isinkaagii baa Argaaba tegey oo halkaa ka tegey. Aniga de isinkaygu dhaqan buu waxay igu matalaa, laakiin siyaasad ahaan dee cid baa waxay igu matashaa. Hadda Waqooyi Bari markii la dhisayay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Sultaan labadaba dibadda ka ahaayeen. Maxaa iyaa wax dhisayey? Siyaasiyiin baa wax dhisayey, siyaasiyiintii baa wax isku baa keenay. Haddaadan inta siyaasiyiinta u tixgelin, aad wiilka yarayna dhegaysanaya ee 20 jirka ee reer Waqooyi Bari aad negative u gudbisaan oo tidhaahdaan isinka reer hebel baa halka aaday, wuxuu aaminayaa isinka reer hebel inaan midib ka mid ahayn buu aaminayaa. Marka waxaan qabaa Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay siyaasad ahaan. Haddaba qofka waxaan rabnaa marka qolalka la dhegeysanaya ee mabda'a reer Waqooyi Bari uu kaa dhab yahay, wiilka ku dhegeysanaya dhalinyarada reer Waqooyi Bari, ama aqoon-yahan noqo ama nin qol kale noqo, waxa kaa mabda'a oo sharcigaagu yahay wiilka reer Waqooyi Bari waa inaad fahansiisaa historygiisu, meeshuu ka yimi, meeshuu u socdo. Haddaadan labadaa fahansiin ee wixiisa uga shaqey, hadda haddaynu qabiil Isaaq ka shaqeyno maanta o dhan, maxaa faa'iida inugu jirta? Isaaq waa qabiil halkaa dega, intaas sano ay wada degnaayeen, intaas sano la wada baalkeenay. Laakiin wiilka reer Waqooyi Bari ku dhegeysanaya waa inuu wuxuu ku farxo aad ku hadashaa, meeshuu ka yimi, meeshuu u socdo, hankuu leeyahay, himiladuu leeyahay, xaggee buu shalay ka yimi. Intaaba waa inaad ka dhaadhicisaa. Aqoontu waa taas. Ee maaha aqoontu dee in halka soo fadhiisto 200 oo sano ka hor baan reer hebel wada degnanaya. Reer hebel waa laga yimi, qabiil waa laga tegey, laakiin adigu maanta halkanaad fadhidaa, berrina waad ka tegeysaa meesha, waa inaad ku socotaa. Marka anigu waxaan qabaa.